Walaalana waanu nahay. Waxaan ku leeyahay waddankan ama dowlad baa ka tali doonta ama beelo isu muuqda. Horta mas-uulka waa la dhaliili karaa, isla xisaabtankuna wax eeba maaha. Kursigaa dhaliisha leh, shakhsiyad Cabdikariim leeyahay oo dee shakhsiyadiisa lagu dhaliilaya meesha ma taalo.
Sida ay dad badani la socdeen, magaalada Hargeysa maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid a xaafadaheeda waxaa ka taagnayd xiisad, taasoo kacdoon bulsho looga muujinaya habmaamulka maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Dadka mudaharaadayay ayaa sheegayey maayirku inuu hagraday degmooyinkooda, iyagoo sheegayey inuu dhaafiyey degmooyinka isagu abtir ahaan ka soo jeedo. Maayirka ayaan arrintan total iska hadal, inkastoo ku-xigeenka maayirku uu ka hadlay oo uu sheegay inaanay jirin Hargeysa loo kala eexday ee ay reer Hargeysa si isku mida dowladda hoose wuxuu ku qabatay, iminkana wuxuu ku qaban doonto. Waxa uu maayir ku-xigeenku sheegay haddii cidi ku matelayso dadkaa hadlayay in iyagu goobta ku matelaan, maayirkuna aanu keligii wax maamulin, ay wax walba la ogyihiin, si wanaagsanna wax loo wado. Arrintan ise may joojin kacdoonkii iyo ka hadalka arrimahaas. Isku jawaab laba geesooda ayaa baraha bulshada laga arkayay. Dad u tafaxaytay difaaca maayirka, kuwaasoon wax cilmiya ku darayn habdoodooda, ayaa iyaguna baraha bulshada ka soo muuqanayey, dhaliilayeyna mudaharaadka keliya. Dhanka kale, dadka maayirka ka soo horjeeday ayaa badankoodu u badnaa kuwa ay ka muuqato cadho aad u fara badani, inkastoo qaarkood dhaafayeen xayndaabka. Isku jawaabka maatida oo ay ugu badnaayeenba haweenku ayaa noqotay wax iska caadiya toddobaadkii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa. Maayirka Hargeysa ayaa se u muuqda mid ka muuqooranaya xaaladan oo aanu jawaabayn, inkastoo dadka waxodorosa ay sheegayaan inay mudnaan lahayd maayirku inuu ka hadlo, iyagoo dadka qaarkood fikir ahaan qabaan in maayirku dhaqaale ka badan tahay soo saaraan degmooyinkaasi dowladda hoose dib u gelisay, oo haddii la xisaabtamo dowladda hoose saa'id u raacaysa degmooyinkaas. Waxaa macquula maayirku inuu iska diidayo inuu dadkiisa tuso in dhaqaale degmooyinkaa gaar ugu maqan yahay. Waxaa kaloo macquula maayirku inuu xilligan u arkayo xilli kala guura oo aanay habboonayn ka hadalka arrintani, balse waxay u muuqataa arrintani inay kolba xaafad ku waaberisanayso. Degmada 26-ka Juun ayaa ugu horreysay kacdoonka xaafadda Goljanno, waxaa ku xigtay xaafadda 150-ka Xera Awr oo shalay ahayd, isla maanta ayay mar kale Goljanno tiri ayambag. Haddaba nin sheegay inay maayirka walaala yihiin oo ka hadlayay xaaladdan ayaa sheegay inaan maayirka hayb ahaan loo dhaliili karin. Dhanka kale, waxa uu ganafka ku dhuftay dadka iyaguna ku difaacaya maayirka habqabiil oo ay tahay inaanay ku difaacin. Waxa uu sheegay maayirka in xaq loogu leeyahay inuu la xisaabtamo dadka, balse aanay ahayn habkani habkii uula xisaabtami lahaa dadka, dadkuna ay ula xisaabtami lahaayeen maayirka.
Qaar isaga reernimo ku difaacaya madare suuragal ma hadda waxaas isagana reernimo lagu difaaci karo, reernimo laguma dhaliili karo. Waxaan ku leeyahay waddankan ama dowlad baa ka tali doonta ama beelo isu muuqda wit or wit.
Way adiga, laakiin waxaa la arkaya adigoo sawiro badan oo maayirku leeyahay soo dhigay, marba maayirka daayelahoo Facebooka aad u soo dhigaya, maheegada maayirkaa ta adigu. Laakiin Cabdikariin laftiisu miyaanu odhan anigu cashuur ma bixinayno, cashuur ha bixininoo taariikhdaasu hadalkaa ugu jirin?
Na qanci imikaamaan leeyahay, shacabku in la qanciyo xaq bay u leeyahay.
Kulan habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga taagan xogeeye ku-xigeenka amniga ee xisbil xaakimka Waddani, Sacad Cali Kaahin, Sacad Balaaki. Sacadoo soo dhowow. Dee beryahan ninkii aad saaxiibka ahaydeene maayirka ee magarasa raggii dee berigii dhisana aad ka mid ahayd ayaa aad loogu dhegan yo laleeyahay maayir, dee maxaa dhacay? Bal ka warran dadkan maayirka ku dhegan.
Horta mas-uulka waa la dhaliili karaa, isla xisaabtankuna wax eeba maaha. Kursigaa dhaliisha leh, shakhsiyad Cabdikariim uu leeyahay oo dee shakhsiyaddiisa lagu dhaliilaya meesha ma taalo. Qof mas-uulana shakhsiyaddiisa qof ku dhaliila isagaa qaldan, laakiin waxaan ku sheegayaa mas-uul laguma difaaci karo reernimo, mas-uulla laguma dhaliili karo reernimo. Waxaynu u baahannahay dadka hadlaya xuquuqda ummadda ay leedahay, shacabku leeyihiin, ciddii mas-uuliyaddeeda lahayd waa inay gudataa. Dadka waxaynu u baahannahay in dowladnimo shaqayso, in jahligan iyo badownimadan laga tago, inaynu xisbiyeynu u gurriyo dadka shacabka xuquuqdooda inay xisbiyadu u doodaan weeyaan. Dadku waa inay xisbiyada ka soo dhex hadlaan, waa inaan reer laga dhex hadlin.
Waa inaan kala fogaan iyo kala faquuq iyo reer reer eryanaya midnaba aanay shaqaynin.
Yaa reernimadan ku hadlaya sheegaysa maanta aragta adugu?
Dabcan Hargeysay ka dhex jirtaa iminkoo laba daamood isku jooga, maxaa naga qarsoon? Oo daantana mucaarada shalay, tana shalay mucaarad ahayd, tana way aamus, saasay isu eryanayaan. Marka suuragal maaha waxaasi. Waxaan u baahanay inay dowladnimadu shaqayso. Dadka hadlayaa waa inay xisbiga ka soo dhex hadlaan. Qofka muwaadinka ee xuquuqdiisa u doodaya isagu waa inaan reernimo ku hadlin. Ka wax madax difaacayana waa in reernimo ku difaacan. Iminka xisbi xaakim baanu nahay annagu, xisbi xaakimka annagaa isku filan oo dhaliisheeda ka jawaabi kara. Markaana la dhaliilo waa inaan horumar kaga jawaabno. Maaha toodii muddo muddo ku muddi iyo wixii socon jira maaha, laakiin waa inaan dhaliisha horumar kaga jawaabnaa, waa inaan godbo bannaanaanin. Toosintuna waxay ku fiican tahay inaanu xisbiga isu toosin, laakiin reer isu toosina sax maaha.
Laakiin shacabku inay yidhaahdaan maayir waxaanu doonaynaa cashuurtayadu halkay ku baxdo oo ay maayirka la xisaabtamaan, ma dhaliilbaa, ma reernima?
Xaq bay u leeyihiin baan ku idhi. Ummadda ama maayar ha ahaado ama madaxweyne jooga ha ahaado ama ka imika la doorta ha ahaado ama anoo xil qabta aan ahaado, qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay maantaan ka caddaynaya in uu yidhaahdo nala xisaabtama, cashuurtooda la ogaado. 30 sannadood baynu soconaynaa, meelaynu soconno lama yaqaano, cashuurteenna meelay gasho lama yaqaano. Keliya waaba at least Cabdikariim waaba ka soo dhoweeyey cashuurtii, wuxuun soo celiyey weeyaan 3dii sano uu joogay iminka. Ma hayno cid hore oo aynu idhaahno cashuur bay soo celisay, ma hayno cid kasta soo
Kastoo ku soo celiyey cashuurta weligiiba ku shaqaynayay ee dabdemiska dhisay ee meelo badan dhisay.
Way jiraan, waxbuu qabtay, anaa kule waxbuu qabtay oo dhaliili maayo mas'uultiga anugu kuma lihi kaasi waxba ma qabano, zero buu ahaa, laakiin wax muuqda ninba inaan soo qabto. Waxaan leeyahay mas'uul wax soo qabtay oo cashuurta soo celiyo oo la yidhaahdo cashuurtii ninkaasi malaha 50 uu soo dhoweeyey, Cabdikariim baynu haynaa iminka.
Laakiin Cabdikariin laftiisu miyaanu odhan anigu cashuur ma bixinayno, cashuur ha bixininoo taariikhdaasu hadalkaa ugu jirin?
Isaga taa su-aasha isaga dib u weydiinaysaa, laakiin anigu waxaan ku leeyahay
Inuu raaligelin ka bixiyo miyaan shacabka raaligelin siiyo?
Isaga oran doontaa raaligeli bixi.
Adigu maxaad ugu odhan weyda? Adugu adigan u hadlaya isaga meele shacabku sidan weeye, Cabdikariin u hadlaye, maxaad u odhan weyday maaya raaligelin bixi?
Anigu Cabdikariin uma hadlaye, waxaan u hadlayaa mas-uuliyadda anigay saaran ee aad wax igu weydiisay. Wixii jirana waa in aan sheegaa. Kuma lihi waa macsuum maayarkoo lama dhaliili karo, kuma lihi cid baan ka caban karin. Waa laga caban karaa, dhaliil baa iman karta, mas-uuliyadda dhaliisha leh, xilka uu hayaabaa leh, cashuurta ummadduu qaadaabaa leh, waa lala xisaabtamayaa, waa la dabagelayaa, laakiin qaabka loo dabagelayaa waa inay qaab toosa noqoto.
Laakiin de haddii dadkii oo la xisaabtamaya la ilaa reer baa la xisaabtamaya, miyaanay taasuna dhib kala ahayn?
Maba yahiba anigu cidda isaga haysata qaar isaga reernimo ku difaacaya mad arag. Suuragal ma hadda waxaas isagaa reernimo lagu difaaci karo, reernimo laguma dheeli karo. Waxaan ku leeyahay waddankan ama dowlad baa ka tali doonta ama beelo isu muuqda wit oo wit.
Beelahan isu muuqdaad adigu aragtay ee maayarka dhaliilaya aan anagu arki la'nay waa ii Sacad.
De ma adigu meedhaha indhaha xidhantay miya? Maayarba maaha, xitaa dowladaha baan ku idhi qaabkaynu u noolayn qaab bini aadan u noolaada maahe. Shalay maanta iskuma lihi, maantumay wax qaldan yihiin, shalayba wax way qaldanaayeen. Waxa weeye waxaan ku leeyahay cidda isdhaliili kartaa masraxa siyaasiga waa la isku dhaliili karaa. Shacabku iyagoo cabanayo oo aan xuquuqdooda doonaya, mas-uulka ay ka cabanayaan leeyahay wax noo qabo, is hortaagi karaan.
Way adiga, laakiin waxaa la arkaya adigoo sawiro badan oo maayarku leeyahay soo dhigay, marba maayarka daayelahoo Facebooka aad u soo dhigaya. Maheegada maayarkaa tahay adigu?
Anigu heege ma lihine, heel qaran baanu leenahay. Marka heegada qoladii horaa lahayd, laakiin ana kolleyba magac bay soo bixin lahaayeen. Anagu hiil qaran baanu leenahay. Sawir aan wax ku soo qorina ma jirto.
Waxaanu haddaa Facebook ee postiye maayarka daayaya, maayarka difaacada maxay ahayd?
Erey lagama hayo aniga maayarka difaaca. Iminkana waan ku leeyahay nin mas-uula dhaliil wuu yeelanayaa. Anigu haddii aanu Cabdikariim baa saaxiib tihiin, aad hadda aadee ii saaran tahay, saaxiib waanu nahay, walaalana waanu nahay. Mas-uuliyadda wixii anigu aan u dhisayay aan u doortayna Waxay ahayd inuu tan bay ahayd, mas-uuliyaddan bay ahayd in la dhaleelaa way imanaysa. Dee gurigiisu joogi lahaa haddii
Walaalka hadduu qaldanyii qaba oo dadka hor kaalayo qanci, miyaad maayirka ku odhan karayn?
Na qanci imikaaban leeyahay, shacabku in la qanciyo xaq bay u leeyahay, laakiin waddada lagu qancinayaa waa inay wadda saxa noqoto. Waad mahadsantay.
Waay, aad baa.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha wax iinee, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.